Xildhibaano uu isku haleynayay 100%na kalsooni buuxda uu ku qabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliyana u nacamleynayay, dabadhaqna u ahaa intii Xasan uu joogay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, muxaafadna ahaa, meel mariyo sharciyadii ugu badnaa kana dambeeya dastuurka hadda muranka uu ka taagan yahay, dooduhuna hareeyeen in labada aqal uu kasoo gudbo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugo, dhowaana tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaybna ka ahaa xildhibaanada beesha Hawiye oo ay la kulmeen mucaaradka, ayaa hadda la sheegayaa inay toos isaga dhiibeen xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog kalena waxay sheegaysaa qaarkoodba inay iska dhiibeen xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guriga Sheekh Shariif xodxodasho iyo shukaansi ayaa ka socday oo ayaga ayaa loo ballan qaaday in kuraastooda dib loo soo siinayo. Waxaa sidoo kale loo ballan qaaday haddii Shariif uu guuleysto inay noqonayaan wasiiro, weliba dowladda markaasi u noqonaya mashiin iyo sidoo kale halboolayaal. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiiradan waxaa la sheegayaa xildhibaanadan qaarkoodna inay wasiiro yihiin. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iscasilaadooda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haddaba u gudbiyeen inay ka baxayaan xisbigiisa JSP oo ay qayb ka ahaayeen, sidoo kalena ay ka baxayaan dowladda. Dhinaca kalena baarlamaanka ayba iska casilayaan kuraasta ay ku fadhiyaan oo ay ku matalaan qabaa'il Soomaaliyeed, deegaan doorashooyinkoodana ay dib ugu celinayaan kuraastii ay kasoo qaateen. Sababta ugu weynna waxa weeye inay ku xumeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena ay ku qasbaan inuu dalalka doorasho uu geliyo, weliba doorasho heshiis la isaga yahay oo raalli la isaga yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iscasilaadooda ayaa daawan doontaan. Waa dhowr xildhibaan, haddana caawa ayay ku wada dhawaaqeen in ay istiqaaladooda gudbiyeen, dib dambena aysan ula shaqaynaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, oo hadda mucaaradka si aada oo aada ay isku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ku gorfeen doonaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mashruuc weyn ka daafuray magaalada Muqdisho, weerarna ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Puntland oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii mucaaradku ay iclaamiyaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan. Waxayna Puntland sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uusan xoog ku haysan karin. Haddaba maxaa u diyaarsan Puntland? Barnaamijkan ayaa ku eegeyna. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergare, lasii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaano garab joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, safkiisana ku jiray, ayaa hadda la sheegayaa ugu dambeyn inay qaateen go'aan qaraar oo weliba deg deg ah oo aan laga filaynin. Xildhibaanadan waxa ay ku jiraan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare. Xogtana waxa ay tilmaamaysaa inay qayb ka ahaayeen xildhibaano beesha Hawiye oo dhowaan kulan xasaasi ah guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kula qaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kulankaas oo uu shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin badankood beesha Hawiye. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan kuwo beesha Daarood u dhashay iyo sidoo kale beelaha kale ee dega dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xogaha aan helayno waxay intaasi ku darayaan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tageen Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay ku yidhaahdeen: "Madaxweynehu dalka ha gelinin qalalaaso iyo sidoo kale foodo amni, ha u horseedin dalka inuu kala tago, burburo dowladnimadii lasoo dhisayay 1991-kii ilaa iyo abtunaawna, ha u horseedin in markaasi dib loogu celiyo halkii laga keenay." Waxaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyeen inay muhiim tahay inuu ogolaado doorashada, islamarkaasina uu dhexda dhigo, kala fadhiisto saamilada siyaasadda oo uu ugu wen yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegey waxaa la sheegay in ay madaxweynaha ka soo waayeen wax ay ku qancaan, islamarkaasina mucaaradka hadda toos ay ku biireen, taasina ay keentay in ay Sheekh Shariif xisbigiisa qaar iska dhiibaan, qaarna ay iska dhiibaan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo lagu magacaabo Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa maalinba qof ayaa ka baxaya oo faaruujinaya. Sidoo kale waxaa ka baxaya oo madaxweynaha faaruujinaya xisbigiisa xubno miisaan culus leh. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa bilaabay oo mashiinkii xisbiga dhaqaajinaya ahaa, sidoo kale xoghayihii xisbiga ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa ku xigsaday, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale waxaa ku xigsaday Mustaf Dhuxulow, agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kaasi oo xilka ay ka qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran, kadibna inta xilkii soo wareejiyey iska xaadiriyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa, xogta aan helaynana ay tilmaamaysaa, maalmaha soo aadan inay xubno kale ka baxayaan safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha oo dhinaca kalena rabay kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ayaa xoga aan helayna waxa ay xaqiijinayaan in kursi loo ballan qaaday hadda qof kale la siiye, taasina ay ka cadhaysiisay, iminkana uu ku khasban yahay in uu kala doorto Xasan iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana ay u badan tahay baa laleeyahay inuu ka baxo xisbiga JSP uuna si toosa isaga xaadiriyo xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka in la siinayo ayaa loo ballan qaaday, laakiin nin la dhashay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hadda loo magacaabaya, islamarkaasina loo badinaya. Waxaana lagu magacaabaa Doctor Cabdicasiis Cusmaan Jawaari ayaa lagu magacaabaa ninka helaya kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo dhowaan lasoo saari doono magacaabistiisa. Xuseen Sheekh Maxamuudna halkaasi waxaa laleeyahay waa uu ku waayey kursigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ballan qaaday. Ninkan Xuseen Sheekh la yidhahdana waa la socotaanoo waxa uu isaga casilay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo uu ahaa inuu helo keliya kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Laakiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse, kadib markii ay qaateen go'aan ah in halkaasi loo sharaxo Sheekh Aadan Madoobe, waxa ay ku qanciyeen inuu ka tanaasulo, xil la siiyo oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka noqdo, sidoo kalena ballanqaadyo dhaqaale loo sameeyo oo la siiyo. Laakiin intiiba waxaa la sheegaya hadda inaysan fulaynin, isagana uu ka mid noqon karo dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ka bixi kara. Sidee ayaa u aragtaa marka Xasan inuu meel cidlaa iyo sidoo kale jidcadde ay cidna joogin hadda kusoo dhacayo, oo laga yaabo isaga oo gacmo raaraca ugu dambeyn inuu kasoo baxo madaxtooyada qaranka? Shalay isaga oo saaxiibadiisa ay daba ordayaan oo ay daba cararayaan oo ay usoo dhiciyeen kursigii madaxtinimo ee Soomaaliya ayuu Villa Soomaaliya galay, iyadoo weliba shacabkii Soomaaliyeed ay wataan taageerayaal ay u yihiin. Maantana xukunka waxa uu ka idlaanayaa iyadoo shacabkii tareenkiisa ka wada boodeen, kuwii saaxiibadiisa ahaa ee aadka ugu dhowaana ay dhammaantood isaga baxeen xisbigii uu hogaaminayay ee JSP. Xisbigan JSP na waxaa la socotaan in dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho oo lagu bedelay midkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ee UPD. Waxaana xisbigan shaacintiisa looga dhawaaqay, sidaa la socotaan, hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho oo terminal ah oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, mudane Cabdi Xirsi Cali oo loo yaqaano Qarjab, oo jeediyey khudbad xasaasi ah, ayaa si kulul uga hadlay marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Qarjab ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu gelayo xaaladda mugdi ah, islamarkaana aan la saadaalin karin waxa dhacaya haddii la gaaro 15-ka May oo uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladdiisa ay ku doodeyso muddo kordhin hal sana ah oo lagu caddeeyo dastuurka cusub ee ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo welwel badan muujinaya ayaa fariin u diray shacabka maamulkaasi, isagoo ugu baaqay inay dagaal u diyaargaroobaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan madaxdooda. Wasiirkan waxa uu si cad dadka ugu sheegay in ay diyaarsadeen hubkooda ayna u diyaargaroobeen difaac haddii la soo aado dhanka Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay weerar ku qaado. Waxaa kale oo wasiirka intaasi kusii daray hadalkiisa: "Annaga oo aan rabsho bilaabeyn ayaa waxaa la rabaa inaynu sidaas u wada diyaargarowno, inaynu talo wada yeelanno ayaa la rabaa, inaynu iscafino ayaa la rabaa, inaynu difaac galno ayaa la rabaa, inaynu difaacno dhulkeenna ayaa la rabaa," ayuu yidhi wasiirkan. Marka waxa ay Puntland cashar ka qaadatay ama darsi ay ka akhrisatay wixii dhowaan ka dhacay Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka hadalkaas marka maxaa loo kala qaxay? Wixii loo kala qaxayse ma laga heshiiyey? Way su-aasha horta meesha taalo. Wixii loo kala qaxay waa sheegnay, laakiin wixii sababtii loo kala qaxay ilaa hadda lagama heshiin. Puntland baa nimi. Puntland waa la dhisay, dowladnimay heshay, waxay ku dadaashay sidii dowlad dhexe oo Soomaaliyeed loo raadin lahaa.
Waa ku guulaysatay 2012, waqtigii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo dowladdii Sheekh Shariif waxay buddhig u noqdeen in maadaama la kala qaxay oo ay taallo weli sababtii loo kala qaxay, in dadku uu ahaado iyo dalkuba federaal, qolo waliba meesha ay joogtay ay ku nagaato. Runtii Sheekh Shariif iyo dowladihii ee markaa dhisnaa oo ay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo markaas jiray ee la sameeyey, waxay ku dadaaleen in dowladnimada halkaa laga sii wado, dastuurkii la samaystay 2012na lagu dhaqmo. Kaas waa taabagalay iyo in dimuqraadiyad in la aado federaal. Federaalka markii la aaday, nasiib xumaan oran kara aniga, doorashadii ugu horreysay oo gacanta ku dhigay madaxweyne ee xilkii yimid ninka la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda markii labaad madaxweyne ahi, kama shaqayn mana sii wadin sidii federaalka loo sii dhiirigelin lahaa ama shuruucdiisii iyo nidaamkiisi loo diyaarin lahaa. Xasan duulaanka ugu horreysa wuxuu ku qaaday dowladii dhisnaa mid ka mid ahayd oo Jubbaland. Waqtiga uu ku dhumiyana waa la garan karaa. Waxaad moodaa inay isu ekaayeen wixii aan Muqdisho uga qaxnay iyo duulaankii loo aaday 12 sano kadib meesha la Jubbaland. Arrintaas Xasan xilka wuxuu ka tegay isagoo leh qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa u soo noqonaya marka arrintaa hadday dhacday oo dowladnimadii mar labaad la aaday in la isdoorto oo uu meesha yimi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii madaxweyne Farmaajo qaladaad wuu lahaa, lamana oran karo biniadamkuna dee qofaan qaldamin ma jiro, laakiin dowladnimadii wixii markaa jiray horey buu usii waday, walow isaga laftigiisu uu duulaamo badan sameeyey oo ay ka mid ahaayeen duulaan ku qaaday ee Jubbaland iyo kii uu ku qaaday Puntlandta dhexdeeda. Taas ragaadin badan bay isaga laftigiisa dowladnimadiisii ku noqotay. Haddii Xasan, haddii madaxweynihii markaas jiray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ka dhammaadayna, waxaa si ka bilowda Muqdisho kacdoon u eg kacdoonkii 1991kii. Madaxweynihii hore loo doortay oo Xasan Sheikh wuxuu soo galay Minanaya meel yahay isagoo ciidan wata. Wuxuu u dagaalamayey sidii reer camal si uu kursiga ku helo. Runtii dadkii siyaasiyiintaha oo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo iyaga isku hayb ahaayeen markaasi 4.5 marka la eego madaxweyne Farmaajo, iyagu siyaasadda ayuunbay eegayeen, waxayna arkayeen markaa inaan Farmaajo sii wadi karin mataqaanaa xukunka dalka. Iyagoo taa ka duulayana, labadii Puntland iyo Jubbaland waxay mar labaad dib u soo celiyeen inay doorasho la aado, madaxweyne Farmaajona meesha ka baxo, Xasanna la keeno. Xasan intaan la keenin ka hor, Muqdisho waxaa ka yeerayay hadalhayn ah "Farmaajo ka soo bax filada". Maanta ma maqlayno. Halkan marka dib waxaan ugu noqonayaa Xasan xukunkii uu Jubbaland iyo ay kala qayb qaateen Puntland, oo halkaas siyaasadda waxaaba kaga fiicnaa isaga Farmaajo. Farmaajo saddexda kale ayuu watay oo isagu isbahaysi la ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayday Koonfur Galbeed. Xasan labadii isaga xilka Farmaajo meesha kala riixay oo uu ku soo baxay iyaga codkoodii, weliba Puntland ugu horreysay oo 66dii cod madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu qaatay, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay dowladda Puntland. Waa garan karnaa maanta Xasan meesha uu marayo. Puntland uu la diriiray, Jubbaland wixii ka dhacay iyo xuduudda Soomaaliya in la dhaafayo Kenya la isla galay waa ogtihiin. Waxaa ka dambeeyena waa ognahay maanta oo Baydhabadii shalay nabadda ahayd, dowladda lahayd, ee maamulka lahayd, kala dambeynta lahayd, maantay waa fawdo. Xasan waxaan odhan karaa marka waa 70 jir, mataqaanaa aniga aanan garan karin waxaa ku kalifaya inuu dowladnimada Soomaaliya sidaas ugu cayaaro. Nimankii Carabta ahaa oo casri jaahiliyada jiray ayaa waxay layn jireen caruurtooda iyagoo sabab uga dhigaya gaajo darteed, in gaajo hayso. Xasan waxaa ka muuqdaa wax u eg gaajadii. Dadkii Xamar waa qaxiyey, Dowladnimadii Jubbaland ku duulay, waa burburiyey Soomaaliyeed. Puntland buu ku duulay, 4 sano ayuu soo dhammaystay. Wuxuu ugu dambaysiiyey inuu Koonfur Galbeed maantay ay fowdo tahay, dadkii Muqdishona dhammaan uu qaxiyey. Ilaahay marka aayad Qur-aan soo dejiyo oo ku leeyahay kuwii Carabta ahaa: "Laa tuqtuluu awlaadakum khashyata amlaaq naxnu narsiqukum wa iyaakum." War caruurtiina hallaynina, iyaga iyo idinkaba annaga kafaalo qaadayna waxa cuni lahaydeen. Xasan waxaan leeyahay marka 70 jir baa tahay, Soomaaliya maanta waqti waa kaa dhammaaday. Qoladii shalay la ololeynaysay Xasan oo hadda Badbaado Qaran iyagoo la baxay, Farmaajo markii ay ka dhinnayd xilkiisa 4 sano, filada waxaa ka yeerayay agtiyada ka soo baxa filada. Maanta ma maqlayno cidle Xasan oo filada ka soo baxa. 15 beri baa u haray. Xasanada wuxuu kaga jiraa inuu halka sano soo socda oo isagoo dowlad sii ahaado, kadibna 2 sano kale kusii darsado. Taas ma suurtoobayso. Xasan laba wado mid baa u furan maantay. Dowladnimada Soomaaliya waa ku tuntay, waana burburiyey. Waxaa u furan oo keliya waxa waaye inuu ima uu Muqdisho geliyo dagaal sokeeye oo aan la garanayn intuu qaadan doono, iyo inuu talada dib ugu soo celiyo dadkii lahaa oo yidhaahdo miiska soo dhigo oo Soomaaliya ay aado doorasho lagu midaysan yahay. Halkaasaan kaga baxay Xasan. Markaan usoo noqdo marka, yaa diidan federaalka? Federaalka waxaa diidan laba qolo: dad loo malaynayo inay iyagu dhul ay ku gorgortamaan oo Soomaali la dhex yimaadaan aan lahayn ayaa federaalka diidan, iyo qolo iyagu doonaya Muqdisho in loo ahaado hostage oo ay dadka haysato. Dalkanina haddii aan federaalkaasu ka shaqayn, wax kale oo ka shaqayn karaa ma jiro. Taasna waa qodob. Puntland iyo matalaadeeda. Puntland iyo matalaadeeda waxaan soo qaadanayaa raggii xildhibaanada noo noqday oo tribkii hore ka qayb galay dowladdii, doorashadii dowladdii Xasan hadda oo jirta, oo xildhibaanada noqday. Laba qole ayay noqdeen. Rag inta badanna Puntland bay usoo wada shaqeeyeen. Qolo xilkii ninku markuu xildhibaan noqonayo, kow qoys buu ka soo baxaa, degmuu matelaa, haddana gobol buu matelaa, haddana Puntland buu sii matelaa. Tusaale baan marka usoo qaato, afartaa darajuu maraa. Puntland markuu ka tago oo Soomaaliya tagana, darajo shan shanaad baa u raacda ah oo matalaad Soomaaliyeed inuu yahay. Nimaa marka gobolkiisa Puntland wax ku soo celin, gobolku ka yimi wax ku soo celin, reerkii doortay uu qof ahaan uga soo baxana wax ku soo celin ayaa badan. Bal iskaba dhaafay kuwo ka mid ah oo hadda maanta xildhibaanana ah, wasiirana ahi, Puntlandtii ay ka tageen ayay burburiyeen, oo maanta Sool iyo Cayn iyo kuwii la mid ahaa oo kale saas ahaa ayay bannaanka uga tuureen. Berrina intay Puntland kusoo noqdaan ayay waxay odhanayaan dowladnimaan rabnaayo waxbaan xukumaynaa. Tusaalaha labaad soo qaadanaya waxaa weeye wiil yar oo Saadaam la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo wasiir la siiyey. Wuxuu garanayay wixii loo doortay oo ahayd matalaadda degmadu ka yimi, gobolku ka yimi iyo Puntland. Markii uu siyaasaddii Xasan arkay meesha ay ku socoto, wuxuu sameeyey.